Murtida maanta.
Sadka ka bursi sabaabuu leeyahay. Adduunyada waxa yaal wax ku dheefiddooda iyo inta ruuxba uga dhaqmayaa waxa ay ka dhigan yihiin xag Ilaah. Sidoo kale ruuxa caqligiisa, caafimaadkiisa iyo calaamadihii kale oo loo yeelaa waxa ay ka dhigan yihiin xag Ilaah. Cilmigiisa horreeyey ayuuna isugu dheelli tiray. Arrintaas dhabnimadeeda ma dhaafaanna dhaayaha ifka kuma saari karno. Waxaase islaan ahaan inoo dhacsan in wax kastaa u dhammaadaan sidii qadarka Ilaah ka dhigay. Taana waxaa ka dhashay in aan aadanuhu ka sinnaan xagga abuurista oogada, oo uu lahaado madow, caddaan, casaan iyo cawlba. Xagga dhaqaalahana uu wax isdheeraysto, tabac iyo dadaalba ha laysugu dhowaadee. Waxna looga jeeday in aan halganka noloshu isdhimin. Hawraartan oo ay Soomaalidu arrintaas kaga mahmaahdayna waxay erayadeedu iska saaran yihiin sad oo ah dheef qaybteed qof ku hagaagtay, bursi oo ah waxbadsi ama kororsi, iyo sabaabo oo loo wato sabab. Hawraartan odhanaysa sadkaa ka bursi sabaabuu leeyahayna waxay u laqbaysmaysaa haddii damac fool xuni kuu diro inaad qaybtaadii ka badsatid, laga yaabee inay taasi halis ku geliso. Waxayna ku baxday qofkaas aan iimaansanoo isla ekaysiin hantidii Ilaahay siiyaye xaqdarro wax ku siyaadsi naftiisii halis ku gashay. Dulucda murtiduna waa tusaalahaas iyo hadba intii sadkaagu kuula eg yahay inaad ku samirtid. Runnimo murtidaani waxay cashar inaga siinaysaa, isagana waano u sarbeebanaysaa ruuxa shaqada qaranka xilkeedu saaran yahay ee la geeyey jago uu ka socodsiiyo, markii uu shaqadaas qoorta gashanayeyna ku talagalsanaa mushaarada laga siinayo, inkastoo ay u gaarsiisnaataba wixii siyaado ah oo calafkiisu u soo saarana ka suganaya, ee aan wixiisii iimaansan samir iyo dulqaadashana ku sugan calafka u soo kooryaya, ee inta saluug iyo suluf ku kacay xatooyada xoolaha dadweynaha u malabsada, amase sariigtii aadminimadiisa iyo waddaniyadiisa meel isaga tuuro isdamacsiiya baad uu wax ku socodsiiyo. Taasina waa sun iyo soor ceebeede, yaan lagu sirmin uqubadeeda adduunyo, aakhirana waa salowgii naareed. Sadkaa ka bursi sabaabuu leeyahay waxaa isna soo gelaya kii ganacsi ka xoogsada, oo ma aha islaannimo, asluub aadminimo iyo ummad u danayn toona in ruuxii ganacsatada ahaa dadka ku haadsado badeecadii loo dhibaataysan yahay oo sicir qarsoodi ah dul saarto, siiba markii ay gabaabsidoon meel kasto laga heli karin. Sidaasina waa faa'iidaysi foolxun oo dugsanaysa naxariis darro laga yaabo in uqubadeedu adduunyada halis geliso, aakhirana halowgii naareed. Ee ha la iska jiro meelahaas murtidaani tusaalaysay.